Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaanna waa Another One Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, tiimka wadnaheyga aan ku qoray, niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaada. Waad ku mahadsantihiin daawashada fiideodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana aad furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambe. Fideogana like saar, like-ta muhiimay u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadada iyo dhaqankeedna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal caawa waxaan kusoo qaadan doonaa Iidle Yare oo weerar qaawan ku qaaday fanaanka Liil Baliil iyo Liil Baliil aabihiisa oo Iidle Yare jawaab kulul usoo mariyey dhanka iyo Facebooka. Okay, intaan barnaamijku gudagelin, waxaa rabaa inaan ilina wadaago qof ka mid a asxaabta igu xiran oo maanta comment aad iyo aad ii dhiirigeliyey, aad iyo aad u qurux badan ii soo diray ama ii soo qoray. Qofkan Gmailka waxaa ugu qoran Cabdullaahi Cusmaan Cabdi. Wuxuu yidhi: "Tiiti Cadde, gurigeyga shan qofood ayaa kaa daawato, xoog ayaanu kugu jecleysiiyey." Gurigood waayaa wiilkan Cabdullaahi Cusmaan Cabdi, magac maskiin ma laga ah, maalna moolo u qabaa wiilkan niyad nadiifkiisa. Wuxuu yidhi, walaa waa ujeediyey qoraalka meeshuu saaran yahay: "Tiiti Cadde, gurigeyga shan qofood ayaa kaa daawato, ugu yaraan qoyska shan xubnood oo ka mid ah ayaa kaa daawato, xoog ayaanu kugu jeclaysiiyo," leeyahay. Xoog qasab sandulle. Wiilkan Tiiti Caddaa la yidhaahdaa, barta daawada, indhaha uu faraha ka geliyey. Waxaasaa taageera kaa ah yaaqee, respect. Anigana wadnaheygaa ku qoran tahay, Cabdullaahiyow, intaan kugu qoray wadnaheyga kama baxdid ilaa aan ka dhinto. Waxaan ku leeyahay aad baa umahadsantaha, waan kaaga mahad celinaa, gob baa tahay. Waa commentigii ugu saameynta badnaa oo macnaha la iisoo qoro. Macnaha dadka inta badan way soo ammaanaan, been maahan, kulligiin waa mahadsantihiin, laakiin qof qoyskiisa igu khasbaya, war daawada ninkan waa nin rag, daawada waa nin run badan, daawada waa nin cadaaladda ka hadlo, daawada waa nin dhexdhexaad eh, daawada qofkii qof saa ugu khasbay, respect. Meel walba aad dunida ka joogtid, ma ogi Africa, Asia, America meeshay tahay, laakiin waa ku respect gareyna. Waxaa tahay qof aad iyo aad agteeda ugu qaaliya. Iidle Yare, aan kusoo dhawaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fanaan waa la yahay, laakiin faaninta qaarkood waxaa waaye inay hadlaan waaba qalad bataatanbo, bulshada inay dhex galaan waaba qalad, bulshada dhexdeeda inay shiisho ku cabaan waa qalad. Ma gartay? Ha ka dhex baxaan. Faanin badanaa ognahay, ma sheegeen magacoode, aabbahood suuqoo bariis oo la kariyo oo ku wareejiyaa iyo biyo ya biyo kuwal. Marka fiiri, qof nool haddaad tahay ha hadlin. Wallaahi billahi tullaahi, aniga aabeygii dhalay inta ila soo keysiiyey inaan u shaqey maayne, inuu maanta aabey bariis guriga kusoo kariyo oo suuq ku wareejiyo yaa aad iyo aad aa ugu xumay. Hal sakeelo bariisa iyo saxan badan yaa oo beeshii lagu wado, aad ay aad. I'm sorry da Ingiriiska taan waxay dhahaan el ragazzo del pagare.
Waa maqlaysiin, Iidle Yare wuxuu leeyahay, macnaha wuxuu leeyahay fanaaniin badan ayaa jiro oo aan u qalmin inay bulshada ku dhex jiraan oo dhexdooda ay galaan, shiishad ku dhex cabaan iyo waxyaalo kala duwan. Wuxuu yidhi fanaaniin badan oo magacyadooda aan sheegaynin ayaa micnaha waalidkood ama aabbahood ku iibiye suuqa, ku wareejiya bariis la kariyey iyo biyo. Runtii markaas magac ma uusan sheegin Iidle, laakiin fanaan ayuu haystay, aabihiisna suuqa bariis ku iibiyo oo la kariyey iyo cabitaan. Horta adduunyada meelay shaqa ceeb ka tahay weli maanan arkin. Qof shaqaysanaayo meel lagu leeyahay shaqadan ma ahan shaqo, waa ceeb, weligee ma maqlin. Qof mar walba hadduu yahay qof shaqo uu shaqaysanayo, qofkaasi camaamadiisa lama haysan karo. Ninkii shaqaysto oo dhididkiisa cuno oo xalaasha ah, qofkaas baa nin rageed ah. Qofkii dhididkiis inta cunay xalaasha ah yaa uu shaqaystay, qofkaasaa nin rag ah, qofkaasaa la dhihi karaa waa xalaal quudato. Markii intaa ay dhacday oo.
Iidle intaa uu soo dhigay social media, durbo waxaa jawaab soo diray Liil Baliil aabihiis. Wuxuuna kusoo qoray bartiisa Facebooka qoraalkan. Qoraalkan ayuu kusoo qoray. Qoraalkan wuxuu ku bilaabanaa sidaan: Liil Baliil aabihiis waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Nuur, waa sida Facebook ay ugu qoran tahay meesha aa ugu jeedaan. Maxamed Cali Nuur wuxuu yidhi, waa Liil Baliil aabihiis: "Iidlow, kuma aanan fahmin," uu yidhi, "kuma aanan fahmin. Ma waxaad ciil ka qabtaa Liil Baliil oo Yurub aaday adigoo weli Afrika jooga? Midda kale," uu yidhi, "aniga dadka dibadda ka yimaado ma shaxaado sidaada oo kale. Midda kale, aniga wiilkayga wallaahi aabbo iska seexo, aniga ayaa ku biilaayo ayuu idhahaa. Midda kale, wallaahi lacagtaan cabitaankan aan ka shaqeeyo qof Yurub jooga uusan shaqeynin." Macnaa lacagta oo iga soo gasho qof Yurub jooga xitaa ma soo gasho. "Shaqadan aan hayo waa doqon ma garato ee su'aal," ayuu yidhi, ee su'aal ilaa shaqadan waa doqon ma garato ee su'aal, shaqada aan haysto iyo adiga oo meelaha dumarka iyo ragga ku qayilaan ka shaqeeyo oo irsaaqadu ka gashay, yaa fiican? Macnaa adiga oo meel shiishad naago iyo niman isugu imaanayaan lagu niikinaayo, fiqsi lagu haayo, adina u heesaysid, kadibna habeenkaas wax lagaa siiyo, iyo anigoo bariis iyo hilib iyo cabitaan suuqa ku wareejiyo, yaa xalaal quudata ee yaa fiican, yaa arsaaqdiis xalaal ee tahay? Aniga ahaan Liil Baliil aabihiis baa xalaal quudata ah. Liil Baliil aabihiisaana xalaal cunay, maadaama uu xooggiisa shaqaystay, bariis iyo hilibna uu gaday, kadibna cabitaanna raaciyey, asigaa xalaal ah. Nin habeenkii dhan naago cooradooda furan tahay iyo niman isku niikinayo u heesay, sidaasna lacag ku qaatay, ninkaasaa ilmihiisii xaaraan siiyey. Qof shaqaysanayo iyo qof fisqi ka shaqeynayo oo ku caynayo shaqadiisa, qofka xalaasha quudanayo oo bariis iyo cabitaan gadaayo oo la yaqaano wax xalaal oo Ilaahay baneeyahay, iyo qof habeenkii dhan u tumaayo dad isku rugruganayo oo qaqaaban, kawarama? Iidlayare waa hadlaa, mar walba waa hadlaa, wuxuu karbaashaa dad badan. Laakiin markii hadda laga hadla arrintaa hadda uu ka hadlay oo Liil Baliil aabiisna uu kasoo jawaabay, shaqo meel lagu ceebsaday ama shaqo meelee ceeb ku tahay nolosheeda ma arkin, nolosheeda ma arkin. Iidlane wax ka tuugsi badan nolosheeda ma arkin. 24 hours ayuu yidhaahdaa, aniga ilmaheygaan ayaan wax u raadiyaa, ilmaheygiyaan ayaan biilkooda dhiciyaa, ilmaheygiyaa arsaaqdooda meeshaa iga gashay. Haddaan fanka joojiyo intee wax ka helaa? Waa ninkii laga haayo Iidle Yare, waa ninka keliya ee laga haayo. Haddii aan fanka joojiyo ilmahan yaa ii arsaaqaayo, yaa ii biilaayo? Ila biilkooda waxaan kasoo dhiciyaa, uu yidhi, meelaha habeenkii aan ka eeso iyo aroosyadaas ayaan waxoodii ka keenaa. Marka wuxuu caynaa qof bariis iyo cabitaan gadaayo oo shaqaysanaayo ayuu rabaa inuu ku aflagaadeeyo wiilkiis dartiis. Ninkan waalidka asigaa laga yaabaa in uu jecel yahay inuu shaqaysto, inuu xooggiis cuno, ilaa lacagta meesha uu ka helo asaa kaa yaqaan. Marka asigaa bartay. Marka sidaa darteed wiilkiisa wuxuu ku caynaayo ama ku caysamayo ma ahan. Wiilkiisna waa wiil shaqaysto. Aabihiis hadduu xun yahay wiilkiisa asaasoo dhihi lahaa kaas inkaaruu qabaa. Laakiin hadda muxuu yidhi? Wiilkayga fariisuu yidhi, neebso, dabada dhulka dhig, wax walba anaa ku siinaayo, tusbax qaado, wax walbana anaa bixinayo, waa cuni lahayd. Marka uma maleynayo Liil Baliil aabihiis wuxuu siiyo inuu waayey, laakiin aabihiis ayaa laga yaabaa in ay ka uu jecel yahay inuu asiga shaqaysto, inuu asiga wax soo saarto, ilaa shaqada maadaama uu u bartay ay u tahay wax oo caadi ah. Marka Iidlayare waxaan leeyahay, marmarka qaar waxaa wanaagsan waa la isjafaa, laakiin shaqo Qof shaqaysanaya shaqadiis laguma caayo dee, lacagu ka sameynaya. Waxaa kugu dhaca cabtooy maataa iidle. Marka Liil Baliil aabihiisna wallaahi si nadiif oo hadlay. Adigoo wuxuu yidhi kalaab ka heeseysaayo oo habeenkii dhan tumaayo fisqi iyo aniga tee wanaagsan arsaaqdeena. Marka video intaan kusoo gabagabeynaa, daawashada iyo kula tegi, subscribe saar channelka. Tan iyo kula tegi dambe.